Cashirka marka la fiiriyo, muuqaalka afraad ayuu noqonaya. Waxaan kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, S and P block elements. Markaan ka hadlaynay periodic table-ka, waxaan dhahnay waxaa ku jirta 118 curiye. Waxaan usoo qeybinay afar xirmo: xirmo la yihahdo S block, xirmo la yihahdo P block, xirmo la yihahdo D block, xirmo la yihahdo F block. Qaybtan waxaan ku baran doonaa marka S e P. Waxaan baran doonaa S block curyaasha la isku dhaho oo laba group ah, curyaasha S block ku jira ama curyaasha blockan ka tirsan, astaamaha lagu garan karo iyo electron configurationkooda, ayna isbarbarno labada group oo S block ka kooban yahay, oo noqonaya group one elements oo loo yaqaan alkali metals iyo group one oo group two oo loo yaqaan alkaline earth metals, iyo waxaa loo isticmaalo ayaan ku baran doonaa. Kadibna exercise ayaan qaadan doonaa. Waxaana noo raaci doono P block. Isla socona. Marka S block waxaa la yihahdaa waa curyaasha marka electron configuration la adeegsado last orbitalkooda S uu ku dhamaado. Curyaashaas waxaa loo yaqaanaa S block elements. Ilaa 14 curiye waaye curyaashaas oo S block loo yaqaano. 14-kaas curiye ayaa waxaa la yihahdaa, 14-ka curiye ee S block noqonaya. 14 curiye ayaa S block noqonaya. S block elementsku marka la fiiriyo periodic table waxay ka dhacayaan qeybta midig, qeybta afan, qeybta bidix ayay jiraan. Ilaa 14 curiye ayaa waxaa isku dhahaa S block. Waa hydrogen, lithium, helium, sodium, beryllium, potassium, magnesium, rubidium, calcium, cesium, strontium, francium, barium iyo radium. 14-kaas curiye waxaa loo yaqaana inay yihiin S block. S block marka la fiiriyo, laba group ama laba qeybood ayadana loo qeybin doonaa. Qeyb yiraahdo elementska ku dhamaanaya one orbitalkooda ku dhamaan doono, waxaa loo yaqaano ns1. ns1 kaas marka curyaasha waxaa la yihahdaa groupka koowaad, iyo kuwa ku dhamaan doono ns2, ayagana noqon doono group two. Group two kuwana waxaa la dhihi doonaa marka alkali metals, kuwana waxaa la dhihi doonaa alkaline earth metals. Alkaline earth metals. Marka labadaas qeybood oo alkali metals iyo alkaline earth metals ayaa loo qeybin doonaa, ama group one A iyo group two A ayaa loo qeybin doonaa. Alkali metalska markaan fiirino, iyagu waxay noqon doonaan 14-ka xabo waxay ka noqon doonaan lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium iyo francium. Electron configurationkooda iyo xasan isla firfiirin doona, insha Allahu tacaala. Waxaana shardiga groupkan alkali metalska markii la furfuro inuu one s one ns one uu ku dhamaado. Intaana number of shellski markaa stana marka oo mar walba inay one korta hadduu ka tirsan yahay alkali metals, taasoo tilmaamaysa marka curyahan inuu group one yahay, valencegiisan uu ku falgali doono. The elements curyaasha markaa, the elements curyaasha block two ee ka tirsan group one and group two, groupka koowaad iyo jadwalka kalka, and two iyo groupka labaad, are called waxaa lagu magacaabaa S block elements ayaa lagu magacaabaa. The elements curyaasha block two ee ka tirsan to the group to group one, groupka koowaad, and group and two, groupka labaad, periodic table, are called ayaa lagu magacaabaa S block elements. Sababtan waxay tahay their last orbital ayaa enters with S ku dhamaanaya. In these elements curyaashan, the differentiating electron, kala saaridda electronada, marka qaabka loo kala saaray, enters waxay soo gelayaan in the S subshell, subshellka lagu magacaabo S. Sababta waxay tahay subshellska waxaan dhahnay waa S E P E D E F. Iyagu waxay soo gelayaan subshellka la yidhaahdo S subshell wada valence oo ah outermost shellkooda ama valence shellka ku sarreeya. Marka iyagu la furfuro, S ayaa soo gelaya like that. Marka sababtaasa waxaa lagu magacaabay S block. This elements curyaasha marka possess waxay leeyihiin electron configuration u dhexeeya noocooda ah ns1 or ns2. For example, ns1 hadduu noqdona waxaa laga wadaa curyahan wuxuu ka tirsan yahay groupka koowaad. ns2 hadduu noqdona wuxuu ka tirsan yahay groupka labaad, oo waxaynu dhahnay S L block elementsku laba group aa loo qeybin doonaya. Marka elements groupka koowaad waxay leeyihiin electron configuration wuxuu ku dhamaanayaa 1s 1s1 ns1, inta one ka dhig ns1 saa laga rabaa. Tusaalahaan helium hydrogen aan kasoo qaaday, atomic numberkeeda waa 1 1s1 1s1. Lithium atomic numberkeeda waa 3, 1s2 2s1. Sodium waa 11, marka la furfuro waxaa ku dhamaanaya s1 mida. Markaa fiiro, markaa hadda fiirta calaamadinayo, mid kasta wuxuu ku dhamaanayaa 1s1, s1 ku dhamaanaya. Intan waxaan soo sheegnay markaa waa number of shellska keliya. Salaada sodiumka markaan eegno waa 11, curyaha 11aad weye. One s waxay qaadataa marba two, soma?
One s maxaa ku xigay? Oo soo sheegnay two s. S waxay qaadataa two. Two s maxaa ku xigay? Two b. B waxay leedahay lix. Two b waxaa ku xigay three s. S meeqay lahaan kartaa? Intaas kusoo darso waa 10. 11 ka jar, halaa soo haraysa. Marka hore aan faahfaahin soo qaadanay cashir hore. The elements marka of the group are called, waxaa lagu magacaabaa group one. Curiyaasha group koowaad waxaa lagu magacaabaa alkali metals, waxaa lagu magacaabayaa alkali metals. Waa those of group two, halka group two lagu magacaabi doono alkaline earth metals, alkaline earth metals. Group koowaad waxaa lagu magacaabi doonaa alkali metals, qolada labaad waxaa lagu magacaabi doonaa alkaline earth metals, alkaline earth metals. Qolada marka la yidhahdo alkali metalska ama group one elementska, iyagu waxay leeyihiin one electron of their valence shell. Erey marka alkali markaan eegno, waxaa laga keenay erey Arabic oo la yidhahdo acid of salt. Sababtu waxay tahay marka biyo ay la falgalaan, iyagu waxay sameynayaan alkalis oo ah strong base, kaasoo marka haddii acid lagu daro samayn kara neutralization reactionkii. Curiyaasha marka alkali metalska la yidhaahdo, iyagu free state looma helo. Curiyaashan alkali metalska ka tirsan yihiin la yidhahdaa free state ayagu ku jira lama helo. Sababtu waxay tahay waxaa la yidhahdaa they are very reactive, aad ay u falgalaan, they are very reactive. Okay, general properties ay leeyihiin marka S block maxaa ka mid ah? They are grey white or white luster metals, waa bir macnaha grey white ah ama white luster, birqooda cadaan ay tahay ama cadaan xigeen. They are soft, waa kuwa jilicsan. They are soft, waa kuwa jilicsan. They are soft, iyagoo kuwa marka waxaan leenahay they are soft, waa kuwa jilicsan. Malleable, la fidin karo. Malleable means waxaa laga wadaa it can be beaten into the sheet. Marka la garaaca kadib waa la fidin karaa macnaha. Ductile waa kuwa macnaha la jarjari karo, oo macnaheedu waxay tahay it can be drawn into the wire, fiilo camal loo adeegsan karaa. And good conductor of electricity, waxaa loo adeegsan karaa inay gudbiyaan korontada. They are highly electropositive. Xagga electronada marka la fiiriyo waa electropositive, oo ah inta badan plus one electron plus ay ku falgalaan electronkooda. And possess, waxay leeyihiin low ionization energy, ionization energy-goodana aad u yaryahay. Ionization energy maxaa la dhahaa? Cashirka muuqaalka xiga insha Allahu tacaala ee faahfaahin ugu tegi doonaa. They are highly reactive elements, waa curyaal aad u falgala. And react, markay falgalaan, to form, waxay sameynayaan ionic compound. Sababtu waxay tahay iyagu ayaa waxay yihiin transfer of electron, electron gudbinayaan. Wariyaasha markay sameynayaan transfer of electron ay ku falgalaan, compound ay sameynayaan waxaa loo yaqaanaa ionic compound, ionic compound. They do not show, ma soo bandhigaan. They do not show, ma soo bandhigaan variable valence, kaaftoon macnaha isbedelaya. Anay kasi u jiraan +1 elementska groupka koowaad ah, ama waxay u jiri karaan +2 wariyaasha ku jira groupka labaad. Sababtu maxay tahay? Markaan kasoo laga hadlayo valencyada curyaal, waxaa jira valencyadooda uu noqonayo variable oo isbedelaya, macnaha isbedelaya. Kuwana waa constant, qolada kuwii constant ku jiraan. Marka in that state compoundigooda marka la fiiriyo, groupka koowaad waxay ku falgalayaan +1, groupka labaad waxay ku falgalayaan +2. They act as, waxay u dhaqmayaan strong reducing agent. Marka laga hadlayo xagga oxidationadana oo loo yaqaan redox reactionska, strong reducing agentigooda waxaa dhahdaa way u dhaqmayaan qaab macnaha saa u xoogan, qaab xoogan ay u dhaqmayaan macnaha. Okay, comparison barbardhigaya marka waxaan isbarbardhigayna group two-ga iyo group one elementska. Group two-ga iyo group one elementska ayaan isbarbardhigaynaa. Group one iyo group two-ga ayaan isbarbardhigayna. Marka group two elementska are less electropositive. Marka la fiiriyo, electropositive-kooda uu ka yaryahay than group one metals and therefore less reactive than alkali metals. Xagga falgalada way ka firfircoon yaryihiin macnaha, xagga falgalkuna way ka firfircoon yihiin. Xagga falgalkana marka la eegana, qolada labaad way ka firfircoon yihiin, qolada labaad way ka firfircoon yihiin xagga falgalka marka la eega. Labo, they are good reducing agent. Reducing agentigooduna aad ayuu fiican yahay given their high negative. Marka la fiiriyo standard electrode potential, standard electrode potential electrochemistry ayuu ku jiraa. Waxaa la yidhahdaa marka laga hadlayo electrochemistryga, chapterka redox la xiriiro waayo electrochemistry loo yaqaano. Electrode potentialka marka la eegana oo standard reduction potentialka waxaa jira marka lagu cabiro 25 centigrade oo electrochemical series ka mid ah, Ayaa inta badan la qiimeeya standard electrode potential, standard electrode potential, standard electrode potential oo laga wada markaa awoodda metal atom, curyaha atomka uu electron ku saari karo markaa solution ama ions uu sameynayo ayaa la cabiraa marka, oo iyadoo la isticmaalayo wax loo yaqaano voltometer. Iyadoo la isticmaal ayaa la cabiraa si loo akriyo markaa voltageka meesha la marinayo ama wax loo yaqaano potentiometer. However, they are weak reducing agent. Reducing agent marka waa daciif. Sababto ay tahay, jadwal jiray oo la yidhaahdo strong reducing agent, weak reducing agent, strong oxidizing agent iyo weak reducing agent. Jadwal noocaas markaa waad Google hadaad geliso oo ku qorto standard reduction potential aad keli karto. Then marka loo fiiriyo group one elements, marka xagga group one ka mar walba fiican, which have higher melting value uu aad u sarreeyo, which has higher melting value, wixii darjiin ka hooseeya ah. Group two elements have waxay leeyihiin higher melting point and boiling point than, marka la fiiriyo xagga bardhalaalka iyo barkarkarkana way ka firfircoon yihiin qolada kale. This because waxaa waaye group two metalska contribute, waxay deeqayaan, ay bixinayaan, two electrons per atom, curihii laba electron bixinayaa, to their charge, chargigooda, their charge cloud marka uu sameynayo chargiga during metallic bonding, wala marka dabarka kii oo la sameynayo birta, while the group one metalsku contribute, ay bixinayaan, ay deeqayaan, only one electron per atom, atomkiiba hal uu bixinayo. Taasna waxay keenaysaa marka in macnaha ay ka firfircoonaadaan xagga falgalka marka la fiiriyana ay ka firfircoonaadaan. Marka waxaa badan qolada alkaline earth metalska ayaa melting point badan iyo boiling point badan. Sababtuna waxay tahay due to the smaller size of the atom, oo size of the atom waxaa laga wadaa group two-ga laba electron ay saarayaan, group one-kana hal electron ay saarayaan. Taasaa keenaysa marka, taasaa keenaysa group one metals marka sabta waxayna keenaysaa into higher melting point then marka inay ka bataan groupka koowaad inay ka bataan. Likewise marka the difference in density between group one and group two marka la fiiriyana can be explained, waxaa lagu sharxi karaa metallic bond strength, xagga metallic bond strengthgooda ayaa lagu sharxi karaa marka labadooda isbarbardhigaa. Beryllium oo ka tirsan groupka labaad show, waxay soo bandhigaysaa, muujinaysaa significant difference, muhiimad kala duwanaanshaha, in the chemical properties, curyaasha, from the rest of the alkaline earth metals oo isla qoladii kale ah. Sababtuna marka maxay tahay? Iyadu waxaa rabaa xagga sizeka qolada marka loo fiiriyo beryllium way ka duwan tahay groupka iyadu ka tirsan tahay, ay ka tirsan tahay. This because beryllium ion has very small ion, ionkeeda aad u yaryahay ionic radiuska marka loo barbardhigo the rest of the group two. Sababtoo ah atomic numberkeeda aad u yar, macnaha saasana ka dhiganta atomic numberkeeda ayaa aad u yar xaggan qolada kale atomic numberkoodu badan yahay cation, and therefore has a higher charge density, waxay leedahay marka cufnaan aad u sarreysa xagga unpolarizing power iyo awoodda macnaha ay wax ku cirifeyn karto. Is therefore, saa daraadeed, readily, waxay diyaar u tahay, store the electron cloud, inay ka qayb qaadato, of electric charge ion si ay u samayso markaa covalent bondiga. Group two elements marka are less ionic than corresponding group one marka loo fiiriyo xagga ionic way ka yar yihiin, because group two contain, waxay group two cationska birta ku jirta form, waxay sameynayaan smaller cation, bir aad plus with a bigger a positive charge plus two-ga ah. Tan waxay siinaysaa marka, and this gives, waxay siinaysaa them ayagu a higher charge density, cufnaan aad u sarreysa, and polarizing power, awoodda macnaha loo yaqaano cirifeynta. Consequently, tacagsigeeda, group two cationska exert a greater polarizing, waxay gelinayaan qolada non ionska. Markaa fiiro halkan density charge waxaa lagu helaa chargiga curyaha waxaa loo qiibinayaa atomic radiuskiisa. Ionic radiusku intaanu leeyahay at group two mahu chargigiis waa plus two, chargigiis waa plus two. Ionic radiuska oo lagu xalbeegayo nanometerna wuxuu noqonaya intan, charge densitygiisana waa intan. Charge density waxaa lagu helaa chargiga curyaha ayaa waxaa loo qaybinayaa ionic radius. Marka waxay noqonaysaa waa marka waxay noqonaysaa si loo cabiro laba waxaa u qaybinaysaa 0.031.
Laba waxaa u qaybinaysaa 0.031. Markaas intaana soo baxaysa. Charge waa +2, sooma? Charge +2 intaa u qeyb. Marka charge density waxaa lagu helaa charge-ga curyaha loo qeybay ayuu gaadaysa. Charge-ga labada ah waxaa u qaybsa inta u qeyb, intaana soo baxaysa. Kan labada u qeyb mudido. Marka meesha marka waxaa ugu density badan beryllium, sooma? Qolana waa group one-ka, iyaguna charge-gooda aad u yaryahay, charge density-gooda aad u yaryahay marka loo barbardhigo qoladan kale. Taasaa markaa daliil ku noqonaysa. Marka group two saltiska ay sameynayaan oo ciyaasha group two ku jira cusbaday sameeyaan, macnaha are less soluble in water, biyaha kumilmaankooda waa yaryahay, than group one saltiska iyo group one aad ugu milmaanaan la cusbada ee biyuhu. This because sababtu waxay tahay both lattice energy-ga oo group two ku jira saltiskooda iyo hydration energy iyo awoodda biyaha of the group two ku jiri karta waxay much higher than ay ka badan tahay kuwa ku jiri kara group one. Marka group one yaa ah? Waa kana group one, labada lithium iyo sodium, beryllium iyo magnesium. Kuwan marka hadda annaga intaan diagonal rule oo isticmaalaya, hadda diagonal rule ratio ka dhexeyn kara ayuu isticmaalayaa. Okay, diagonal rule ratio maxaa laga wadaa? With ns block elementska in the trend is a trend isbeddelka midkaasoo the elements curyaha in adjacent group, groupada deriska, and periods iyo kalarka of periodic table at right angle ee dhaca xagal qotin oo xagal sax quman oo xagal 90 degree ah to each other, mida mida kale shay waxay bandhigayaan similar chemical properties, inay isku astaan yihiin. Tusaale ahaan kuwa laba laba isugu xiray, lithium iyo magnesium, kana waa group two, kana waa group, cafan, lithiumka waa group one, magnesiumkuna waa group one gida, beryllium iyo aluminium, boron iyo silicon. Marka waxay dhacayaan macnaha right angle, right angle, lithium iyo magnesium mida right angle, beryllium iyo aluminium, boron iyo silicon. Qolada marka right angle noocaas u dhacaysa marka waxaa waaye waxaa xiriirkaas waxaa loo yaqaan diagonal ratio. Maxaa loo isticmaalaa? S block elements waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo alloyska birta dhafan. Lithium is combination with aluminium. Lithium haddii lagu daro aluminium waxaa loo isticmaalaa airplanes part, qayb ka mid ah diyaaraduhu. Lithium is combined with magnesium, haddii lagu daro waxay sameynayaan armor, waxay sameynayaan wax loo yaqaano armor plates. Lithium waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo electrochemical cellska oo electrochemistry loo adeegsanayo ayaa macnaha lithium kana loo adeegsadaa. Cesium waxaa loo adeegsadaa photoelectric cellska. Sababtu waxay tahay photoelectric cells waa bateriya ku shaqeynaya ilayska, bateriya ku shaqeynaya ilayska, bateriyada ku shaqeynaya ilayska, bateriya ku shaqeynaya ilayska. Okay, cesium waa kaasa. Potassium waxaa loo adeegsanaya in lagu sameeyo fertilizerska, bacrimiyaasha, fertilizers, bacrimiyaasha. Armor plateska waxa waaye, waxaa la yidhahdaa waa bahal la xirto oo Google hadaa geliso oo kale, waxaa waaye dabka iyo waxyaabaha qofka ilaalinaya. Sodium oo kale waxaa loo adeegsadaa iyadana in liquid statekeeda, waxaa loo adeegsadaa coolant in flame breeder nuclear reactors in lagu qaboojiyo. Beryllium waxaa loo adeegsadaa in lagu sameeyo windowska oo x-ray tubes, tubooyinka daaqadahooda macnaha loo adeegsado. Magnesium waxaa loo adeegsadaa in laga sameeyo flash powerska, boilerska budooyin ku jira iyo laambadaha. Radium beam waxaa loo adeegsadaa marka iyadana radioactive si oo lagu daaweeyo qolada la yihahdo radiotherapy-ga dadka qaba. Okay, electron configurationka group two qor waa ns, general electron configuration ns2. Oxidation numberka group two elementska waa +2 y. Mujida su'aalaha marka soo shaqeeya. B block elements, B block elementska waxaa la yidhahdaa waa curiyaasha groupka 13aad, 14aad, 15aad, 16aad, 17aad, 18aad ee loo yaqaan A groupska ayaa la yidhahdaa periodic B block elements. The differential electron, electronada kala gedisan in this marka enters waxay soo galayaan the B subshell, subshellka B of the outermost shell, shellkooda ugu dambeeya B ayuu ku dhamaanayaa. These elements waxay leeyahay electron configuration u dhexeeya ns2 nb1 ilaa nb6 way kala duwan yihiin. Kan waxaa waa ns2 nb1, kan wuxuu noqonaya ns2 nb2, ns2 nb3, ns2 nb4, ns2 nb5, ns2 nb6. Intaasay udhexeynaysaa macna. Marka mid walba hal xabuu ka soo qaatay. Waa boron, groupka 13aad u taagan tahay. Waxa u dambeeya waa kana. Marka saa laga fiirinaya groupka afraad, groupka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, mid walba hal xabuu ka soo qaatay macna. Astaamaha lagu yaqaano markaa eegnana qoladan waa most of these elements waa non metals. Inta badan curyaashan b block elements ka tirsan waa kuwaan bir ahayn. Ayagu waxay dhacaan qeybta midig ayay dhacaan. Okay, a few, qaarkood, are metals are the rest of the metals. Qaar oo birna waa ku jiraan sida aluminiumta oo kale, qaarna waxaa jira metals sida boronta oo kale. They usually, inta badan, form, waxay sameeyaan covalent bond, double electron wadaagis, because, sababtu waxay tahay, some of their compounds are ionic. Qaarna waa ionic, kuwana ionic ma ah. Tusaalahaan kale aluminiumku ionic waaye, kuwaas metallic bond wuxuu sameynaya ionic bonding. Some of these elements, qaar kamid curyaashan ku jirta groupka b blocka, show, waxay bandhigaan variable valence, kaaftoonkooda in isbedelo, ana kas waxay u jiraan in more than one oxidation state. Oxidation numberkoodu waxa waaye waa ka badana hal nooc. Sababtu waxay tahay waa variable valence. Okay, they have no electropositive charge. Waxay leeyihiin electropositive waxaa la yihahdaa waa electropositive charge waxaa waaye uu hooseeya, and possess, waxay leeyihiin, higher values, qiimooyin aad u sarreeya electronegative-ka iyo ionization energy-gooda waa sidaas. Maxaa loo adeegsadaa boron? Waxaa loo adeegsadaa saabuunta ama detergentiga si warshadaha ay sameeyaan. Boronta waxaa loo adeegsadaa aircraftiga iyo bullet proofka oo lagu sameeyo. Boron oo lagu dari, boron is also added, waxaa lagu daraa steelka si loo kordhiyo maadada adkaanshaheeda. Aluminium waxaa loo adeegsadaa utensils, qalabka maacuunta iyo wixii la halmaala mida. Germanium, silicon ayagana waxaa loo adeegsadaa semiconductors, bargudbiyaasha. Iodine waxaa loo adeegsadaa in lagu sameeyo ionic textureka. Chlorine waxaa loo adeegsadaa in lagu sameeyo jeermis dilaha iyo wixii la halmaala. Okay, general typeka ns ay qaadan karaan sheeg. Waxaa waaye waxaa leedahay ns2 nb1 ilaa 6, laakiin haddii kala saar ugu dhawa inaad kala saari karto. Saddex sifo ay leeyihiin b block sheeg. Saddex shay oo loo isticmaalo b block elements tiri. Mid kasta oo kuwa kamid electron configuration kuwada sameey insha Allahu tacaala. Ionization energy and atomic radius halkaas ay noo joogo. Intaan cashirkan cashir lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.